Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Saaxiibka waa iscadeeyey. Ani ninkaasoo madow baan ku ogaaye, waa iscadeeyey. Markaasuu ku rur, "Saaxiibo, maxaa kugu dhacay? Caddayntan ay iscaddaysay maxay tahay?" Nin qola qaladay.
War soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Sida dhegiina ku maqlaysiinba, ninka Goodgeesay ahaa shalatol waxa uu soo duubay fiidiyow, fiidiyogaas oo uu kula waaninaya ama uu ku canaananayo Dayax Dalnuurshe, oo uu leeyahay: "Dayax Dalnuurshow, abwaan weyn ee Soomaaliyeed ee kuu soo martiyey, ee hoygaada kuugu imaaday, ee ku yiri igala soo muuqa xalfadeeda, ayaad kaga soo muuqan weysa, oo waxaad qaadatay gunnimo ayaad qaadatay, cumaamada dhulka ayay kaaga dhacday. Ee bax u tag abwaankaas ee soo raaligeli, maaragtay, karaamadaada iyo magacaagina soo cesho." Bal waa kanaa videoga ila daawo.
Cimaamada Way dhacday, cimaamadaada soo cesho.
Okay.
Ku karaameeyey.
Waa video dardaaran ah, waana ah, wiil iyo abtigiis wada hadlaa, mise wiil abti wiil iyo wada hadlaa, whatever whatever isku yihiin ayaga isku ah, si caadi ah ayuu la hadlaya. Balse waxaa ka dambeysa arrinkaas, arrin weyn ayaa ka dambeysa. Ma aqaana videogaas miyuusan Dayax Dalnuurshe jeclaysanin, mise dhexdooda waxaa ka dhacay xoogaa is afahan waa miyaa ka dhacay dagaal caadi ah. Goodgoosay ninka ahaa wuxuu noo soo qaatay nin saaxiibkiisa oo iscadeeyey, wejiga uu cad yahay, gacmaha ay cad yihiin, lugaha ay cad yihiin, laakiin dabada iyo dhabarka iyo caloosha ee madow, calaashaan inta dhexda dhanbo ayaa madow, oo xitaa awoodi laha in mataqaanaa maanta dhalinyarada footballka uu la ciyaaro. Waagi horena footballka waa uu la ciyaari jiray si Nimcaan Hilaac ay dadka hadda meelaha uda ciyaaraan. Dhalinyaradan ma soo dhexgali karo. Sababta usoo dhexgali karna waxay tahay dhexda dhan ayaa madow, inta kalena waa cadi. Si toos ah markaa wuxuu u abaarayaa, qofku wax fahmi kara wuu u fahmaya, qofka si toosa u abaaraya. Ninka Dayax Dalnuurshe ayuu si toosa u abaaraya, godkiisana caadi ugu soo weeraray. Bale dhegeysa video waa
Carwada maanta nin igu soo galay, muuqaalkayguna waa arki doonaa. Nin saaxiibkay waaye. Ninkii saaxiibkay waa iscadeeyey. Ani ninkaasoo madow baan ku ogaaye, waa iscadeeyey. Markaasuu ku rur, "Saaxiibo, maxaa kugu dhacay? Caddayntan ay iscaddaysay maxay tahay?" Nin qola qaladay, ma aqaan. Baasha waa lagu bilbilaabuu yidhi, haadhaadaa lagu bilaabay, hadda saddex gacanaa marayaaba. War haye, anna waa la kaftama. Waxaan ku yidhi, "Niyow, lugihii caddaysi, gacmihii caddaysi, wejigii caddaysi, noo dhabarkii caloosha futada ma ku cad yihiin? Ana wax ma qariyo, wogti mogtaa, futada ma ku cad yihiin?" Wuu qasle. Waxaan kaga yaa mataqaanaa dadka.
Ka dhacday, laakiin annaga dee dad ebra ma nihin. Acuud, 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 acuud. Waa idin salaamaya, peace.
Waxaan si naxariis leh kaaga codsanayaa, walaalo, meesha doonto joog, qofka doontana ahowo, haddii aad igu cusub tahay YouTube-ka subscribe ii saar. Anigana dhiirigelin bay ii tahay, wax weyn bay ii tahay, adigana waa iska free oo lacag kugumaaha. Haddii aad like-ta igu dartana aad iyo aadaa u mahadsan tahay, oo mar walba waxaa tahay walaal wanaagsan oon jeclahay. La-aantiin waxba ma ihi, idinkaa meesha isoo gaarsiiyey. Marka dhammaantiinba waa mahadsantihiin, qof kastoo maalin subscribe ii saaray iyo qof kasta oo maalin like ii saaray. Abaal baa kuu haaya, walaal, beerkaa ogsooni.